Niyo haddaan khaldanahay xataa waan codaynaya, buul baan taabanaya anigu haddaan khaldanahay. Dhegayso.
Maxaa weeye? Maxaa aragtay?
War ninkan sanduuq intuu soo gatay buu yidhi waa isxabaalayaayo aakharan soo fiirinaya.
Ma alaabtii waagii baraankii uu samayn jiray waxa?
Baraanki ma aha dee, baraankiga adduunyada lagu sameeyaa ma Ilaahay umuurihiisaa la faragashadaa. Sanduuq intuu soo gatay buu yidhi halay xabaalo, aakharan soo eegayaaye, halay aaso. Yaxbulow, haddaad ileedahay ninka sanduuqa ma dhexgelin lamana xabaalin, dee igu qabso. Laakiin annaga waxaan aragnay isagoo godka dhex fadhiya oo la aasayo. Warniyahow, ninkaas wuxuu sameeyey diinta Haydarabaad iyo Karakataa iyo Banjaab ka jirta, Banjaabiyiinta waxa ay sameeyaan. Yaxbulow, uu sameeyey ninka waa ninka is aasay. Diin cusub buu damcay inuu noo keeno. Haddaad ileedahay waa gaal, haddaad ileedahay wuu khaldamay.
Ma Xuseen, fiiri, mid baan ku sheegayaa. Baabajey nin waa nin baraha bulshada ku jira. Nin horta qof macnaha aad hubin oo muslima gaal weligaa lama dhaho, Xuseen, fahmaysaa? Ka daa halkaa, ka daa. Nin midda kale waxaan kuu sheegayaa, ninkaas de waa taqaanaa, waana iska jira ah oo iska attention oo iska macnaha iska viewska iska rabay, iska kala kacsanaya holiis, fahmaysaa? Marka nin Xuseenow, gaal baa asagoo Muusa dhihin.
Hadda muu joogaa? Iisoo Qabta Baabajey.
Gaal baa dhahayna Muuse dhihine. Xuseen, ka daa halkaa, ka daa gaalnimada iyo waxa ka daa. Ninkaa wuxuu ka dacwoonayaa oo leeyahay Xuseen baa gaal la yiri, intaas ka dacwoonaya, wax kale kuguma haysto. Soo qabo.
Anigana waxaa laga yaabaa xabaashii uu galay iyo geedihii uu samaystay inaan khalad u fahmay. Anuu si gaara ooma haysto, laakiin dhaqanka khaldan ee bulshadeenna lagu soo kordhinayo inay khalad tahay, Yaxbul, adba ila dareemi kartaa.
Horta fiiri, fiiri, Baabajey taa markuu sameynayey dee Soomaaliya dhan baa ogeedee maanta waxaas kale ficnay. Laakiin Xuseenow, macnaha tan ninkan wuxuu ka ooyayaa, ka calaacalaya, waa tan gaalka ah ku tiri. Marka qof muslimna dee gaal inaan la dhahanayo, Xuseenow, moogta wax fiican maaha, mana qurux badna. Ka daa halkaas. Asagana hadduu leef kuusoo qabsado, Xuseenow, yuusu ka habaara ninkaa, iska daaniyo miskiinkaa. Wabillahi tawfiiq.
Wabillahi tawfiiq. Okay saaxib.
Waan ku salaamaya.
Ayalaan dheere. Baabajey ha imaado. Baabajey markuu imaado aan wada hadalno, waa ogola. Okay, Baabajey aan wada hadalno, ha imaado. Wixii dembi isaga uu leeyahayna ha qirto. Aniga ma haysto, laakiin anu waxaan ka hadlay sanduuq intuu soo gatay, taleefonna uu horey u qaatay, in la xabaalay uu yidhi aakharan soo fiirinayaa. Intaasaan ani ka hadlay. Haddaan ku khaldanahay, Xuseenow, waad ku saxan tahay, waa qosolka. Waad ku khaldan tahayna waa oohinta. Xuseenow, waad ku saxan tahay, waa qosolka. Waad ku khaldan tahayna waa oohinta. Ninka inuu dhaho aakharan soo tijaabinayaa, sanduuq inuu dhex galo, Xuseenow, waad ku saxan tahay, waa qosolka. Waad ku khaldan tahayna waa oohinta. Sanduuq intuu dhex galo inuu yidhaahdo aakharan soo tijaabinayaa, haye, aakharan soo tijaabinayaa inuu yidhaahdo waa qosolka. Waad hor ordaysaane, hor orodka maad iga daysaan. Xuseeno, waad ku saxan tahay, waa qosolka. Waad ku khaldan tahayna waa oohinta. Waad ku saxan tahay, waa qosolka. Waad ku khaldan tahayna waa oohinta. Waad ku saxan tahay, waa qosolka. Waad ku khaldan tahayna waa oohinta. Waad ku saxan tahay, waa qosolka. Waad ku khaldan tahayna waa oohinta. Allahu akbar. Bakooraduu ku badbaaday baan u malaynayaa. Bakooradda uu wato ayuu ku badbaaday baan dhihi karnaa. Waa loo coday ahay, isagoo isxabaalay oo yidhi aakharan soo tijaabinayaabaa weliba loo codeeyey. Waa gardarro. Maxaasoo kalaa gardarro lagaa dhaa. Soomaalidu hadday ku wadato waa macnaha adoo khaldan bay madaxa ku saaranaysaa. Ha ka waalina ninkaas, ninkaas jiiska ah. Weligaa jiis ha u hiilinin. Ahay, jiis weligaa ha u hiilinin. Jiis wax ka kibir badan ma leh. Jiis wax ka kibir badan ma laha. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Magacyadii baan ku soconaynaa. Qof kastoo soo qabso hal ubaxa, qof kastoo magacaaga dib habeyn ku samee. Hodan Hodaniish, Faadumo Faatuush, Jibraa'iil Jobra, Yaxye Yaxbul. Magacyada idin gaagaabinaya maanta dubbe intaa la eg baan wataa. Qof kastoo magacaaga sheeg, haddii la toosin karo waan kuu toosinayaa, haddaan la toosin karinna ma toosin karo. Qof kastoo hal ubaxa soo dirso si aan kuu soo qabto. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ikaade faad ku dhiigla daaqada saaran, bal magaciisan ogaanaynaa. Bismillah, bismillah. Ah, soo dhow, brother.
Xuseen, waan ku salaamay sida caadiga.
Waa kaa qaaday. Magacaaga noo sheeg.
Magacayga Maxamed baa la dhahaa, sidiisu ku sharxan yahay xageenu duna.
Maxamed, magaca Maxamed injineer ooma baahna. Nabiga ku saliya, nabiga ku saliya.
Allahumma salli Calaa Maxamed wacala ali Maxamed.
Magacan magac dib habeen u baahan ma aha.
Aad u weyn, aad u
Faarku dhiiglahana waa tiim Xuseen Oji weeyaan, wiilkaas la socda. Waxaa loo baahan yahay dad qof fadlan hadduu magacaagu fool xun yahay soo qabso. Magacaagu hadduu fool xun yahay soo qabso fadlan. Magacaagu ma fool xun yahay? In lagu caawiyo ma u baahan tahay? Injineer ma u baahan tahay magaca inuu kuu hagaajiyo? Fadlan Kartig baan soo qabanaya. Kartig Og kaale, magaca Kartig baan ka daba tegaynaa iyo waxa laga wado. Kartig ubax soo dirso inaad yar kuma jeedo. Kartig haye, Kartig waa haynaa. Kartig warniyo shaashada garaaca,